Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidee wax u dhaceen, gaar ahaan dagaalkii u dhexeeyey Israa'iiliyiintii ciyaarta kasoo qayb galay iyo kuwii dabcan localka ahaa qaar ka mid ah oo aada u yar, iyo Moroccan iyo Turki, dabcan kaasoo ka dhacay Holland? Arrinta meesha ay wax ka bilowdeen in badan la iska indhitiray, laakiin markan waxaad maqli doontaan, nacam, markii ugu horreysay arrin lala yaabay oo ah Sky News warbixinteeda. Waan idin shidi doonaa. Bal ma Sky News ti aan ogeen mise tan hadirtan? Waa su-aal. Maxay dhaheen ayaan insha Allah taala la wadaagi doonaa. Sidaasoo kale dabcan Holland ciidamadeeda maxay sameeyeen? Imise guriyay galeen? Imisaa la qabtay ilaa hadirtan? Taana waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale aan ku bilowna halmar dagaalka ka socda Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah oo weeraray, weliba weerar cirka ku qaaday, drones iyo gantaale isugu jira, saldhigyo kala duwan ee gudaha Israa'iil, taasoo keentay in xalato Israa'iil ay weeraro aan muddooyinkan la arkin ay ku qaaday meelo ay ku tilmaantay hoggaan Xisbullah ayaa ku sugnaa. Weeraradaasoo dabcan dhulgariiryo badan taqriiban sida la sheegay, lana arki karay videoga dhaliyey. Waxaad arkaysaa yani xaafad dhan oo sidaa u holcaysa. Mathalan diyaarado sidaa u socda ayaa hal mar sida adiga inay roog fidinayaan oo kale, bambooyinka carpet bombing waa taqaanaan dabcan, ayay sidaa ugu fidiyeen. Markaasaad arkaysaa dhulkii oo dhan intuu sidaa u holcay, iftiinka aad u malayso maalin, kadibna adiga gubasho badana dhacday. Waxaa marka loo badinaya weerarkaasi sababta u dhacay inay tahay, nacam, Xisbullah sida uu sheegay bayaankan uu kusoo saaray, meelahay weerareen runay ahayd oo ah saldhigyada ay sheegeen inay weerareen. Yacni xanuunka gaaray Israa'iil, gaar ahaan ciidamadooda iyo saldhigyadii la weeraray oo aad iyo aad u culuslaa, ayaa keentay inay radu ficilkan ama ficilka noocan oo kale ay sameeyaan, ay saa u aarsadaan. Middaasi waa taa. Midda kale waxay tahay dagaalkii dhulka halkuu ka baxay? Ma maqashay muddooyinkan say wax u jiraan? Hadallo badanaa soo baxaya iskhilaafsan dabcan, laakiin inta ugu muhiimsana waxay tahay, nacam, Israa'iiliyiinta gudaha Lubnaan iyo ugu soo orad inaysan ahayn ayay soo warinayaan oo jugjug meeshaada joog. Macnaha maalintii koowaad dagaalka uu bilowday ilaa imaantadan bil iyo kadib meeshuu taagan yahay, macnaha ama bil ku dhawaad iska daa mise bil taqriiban, xusuusta haddana khaldayn adiga bilan filaya. Marka almuhim meeshaasi waa la isku hayaa ciidamo kala duwan oo Israa'iiliyiinta ah iyo kuwan Xisbullah oo ayagan sidaasoo kale u kala duwan, inkastoo guutada Ridwan keliya laleeyahay weeyaan waxaa meesha ka dagaalamaya. Laakiin Israa'iiliyiinta adiga waxaad arkaysaa ayagoo dhahaya arrintan waxaa keenay buuraha meesha iyo kaymaho tiro badan oo sida Gaza oo kale ma ahano, taasaa keentay marka taxadar badan aan ugu jira iyo wixii la midka ah. Laakiin duqeyntooda sidii ay u socotaa. Dhinaca iyo Gaza haddaan u imaano, Jabaaliya xoogaa adiga ku dhufo ka dhaqaaq badan ayaa jirta, Merkava oo lagubaa jirta, sidaas oo kale ay sheegeen Xamaas. Israa'iil duqeymo badan ay samaysay. Intaasi waa dhinaca Gaza.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraad ah waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 002526144 05588. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada, adiga iyo waalidkaagaba.
Dugsiga casriga ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aanu imaano mawduuceenna inta ugu weyn. Nacam, waxaa soo baxay horta inta ugu weyn intaanan gelin, cafwan, Kan aan ku daro, Maraykanka ayaa wuxuu soo cusboonaysiinayaa arrintii ahayd Iiraana waxay rabtay inay disho Donald Trump doorashada ka hor. Saddex qof ayaa maxkamadda soo taagaya oo loo xiriirinayo inay xiriir Iiraan la leeyihiin kana dambeeyeen dilka Donald Trump. Iyo Iiraan oo taagan, walaalayaalow dhegeysta, war annaga waxaas waxba kama ogin, annaga kama dambeyn, see waxu jiraan? Marka dadka qaarkiisa falanqeeya waxay leeyihiin, ma waxaa loo aftirtiranayaa imaashahan Donald Trump, yacnihi in Iiraan si toos loo weeraro? Markan Iiraan dabcan yani adiga qaaba qowsayn oo adna, yani sidaasaa loogu dhawaaday daraad in weerar lagu qaado, laakiin doorasho iyo kada maadaama ay jirtay hakadaa dhacay. Marka doorashada Trump iyo ma dhici kartaa weerar Iiraan inuu dhaco oo Iiraan hadda la weeraro? Dadka qaarkiisa waxay leeyihiin waa laga yaabaa oo in Iiraan marka la rabo in meesha laga saaro. Qaarna waxay leeyihiin maya, way adag tahay, cunuqabateenada lagu adkeyn doona, waxyaala badan lagu sameyn doonaa, laakiin weerar ma jira iyo wixii lamidka ah. Ayib, arrinta ugu weyn marka mawduucina aan u imaano, shaleto videogii aan kaga hadalnay iyo Israa'iiliintii wada qayliyey social mediaha say ugu badan yihiin. Ogow, waxaa lagu leeyahay Israa'iil dadka ahaan marka laga hadlaayo waa dad aada u yar, laakiin shaleto iyo mararka qaarkiisoo badan waxay caddeeyeen inay social mediaha ay ku xoogan yihiin. Bal aan dhihi karo aniga ahaan, yani intaan arkay aan ka hadlayo oo weliba aadka u kooban, waa ay dhantaan in badan oo idinka mid ah, yani wax kaga awood badan ba social media maynan jirin. Nacam, ayagaa iskale inta badan, bal ayagaa yani controla, laakiin dadka caadiga ah ma robotyaa, ma dad caadiya? In intaasoo xisaabaad aad arkayso oo dhammaan hadallada isku mid ha ahaadaan meelaha qaarkiisa, laakiin kala duwan, oo la leeyahay muslimiintiana soo weeraray, waana ugaarsanaya, Allah tolbeelayey, alkaan galnaa annaga matii hadda kahor nagu sameyn kala iyo wix lamidka ah. Laakiin Sky News intaan idin shidin sidee wax u dhaceen oo Aljazeera ka hadlaysa hal mar. Waa Israa'iiliintii oo ciyaarta ka qayb galaya, hadalka meesha waa la xiray iyo ficilkii ay sameeyeen ama ay sameynayaan qayb ka mid ah iyo wixii markaa ka dambeeyey oo dhacay. Intan xoogaa way kooban tahay. Okay, video kale haddana isla kaasoo kale taqriiban aan ku xijino, waa isla ayagii laakiin xoogaa qoraalada kala duwan adaa in sharixi doonaa ugu horreyn. Okay, waxaad videodaas ku arkaysaan ayagoo janjarada socota kasoo degayo oo saaran, qaylinaya oo hees hal ah qaadaya, dhahaya Carabta ha dhintaan, annagaa sidaa sidaa ku sameyno, hooyooyinkooda sidaa sidaa, gabdhahooda sidaa sidaa, macnaha inaan layna weeyaan, aaway caruur, aaway maxaan ku dhahay meelay ku ciyaaraan, Gaza caruur iskuul aada ma joogto, caruurtii way la adeen, aaway intay ka baxeen carab, carab ha dhimato kada. Yacni hadallo dhammaan wada aflagaada ah oo cadaawad ay ku jirto ay Israa'iiliintu ku hadlayeen. Kadib markay arrintaas sameeyeen ayaa waxay haddana galeen in ay aadaan magaalada. Magaalada markay arkaan calan Falastiin dariishad ku dhegan yahay ayay gooyeen. Waxaa arkay arrintaasi intaa kelimaan, cafwan, waxaa dhacay in dad ka mid ah Marookaantii areadaas arkeen, kadib iska caabin ay sameeyeen. Hadda siday wax u bilowdeen waa mogta riwaayadda dhinaca kale loo wareejiyey oo loo wariyey arrin la yaab lawa, laakiin Sky ayaan idin shidi doonaa. Ayib, waxaa kaloo jirtay in ciyaartii marka ay socotay ayaga Israa'iiliyiinta macnaha waxaa la yidhi guud ahaan dadka o dhan, adiga Spain maadaama dhibaato ay ka dhacday, baroordiiq oo kale hal daqiiq hala aamuso. Israa'iiliyiinta maxay sameeyeen? Inay qayqayliyeen oo ay shideen blurer iyo wixii lamidka ah. Almuhim, qalalaaso badan ay sameeyeen. Marka shaleto waxaa dhacay la yidhi maadaama intaas ay ayaga sameeyeen, iska caabin badanna ay la kulmeen, bal la ugaarsaday sida videoda aad ku arkayseen, ayagoo markaasi la dilaayo, ayagoo la ceersanayo, kada iyo kada iyo kada. Netanyahu waa tuu hadlay, laba diyaaradood ay u direen, waana kuwaana ayagoo airportka dabcan kusoo laabtay.
تظهر وصول عدد من مشجعي فريق مكابي.
Way soo laabteen, laba diyaaradooda loo diray, dabcan waa la soo celiyey. Waxaa la isweydiinayaa horta Yahuuddan yay ahaayeen, say wax u jiraan inta macnaha maxay u tageen meeshaasi? Ma ogtihiin Israa'iiliyiinta inay ka mid yihiin Yurub, ama si haddii loo fiiriyo yacnihii ciyaaraha waxay ka qayb galaan European Unionka, sidaasoo kale heesaha oo Eurovision la dhaho ayay ka qayb galaan. Waxaa dood ka taagan horta ayaga ma Europeana? Why? Waxaa la leeyahay dabcan ay ku andacoonayaan yani annaga qaaradda aan ku noolnahay cid na rabta ma lahan, marka ciyaaraha Carabta kama qayb gali karno, ciyaaraha Asia waa iska dhibaato kada, marka waxaan ku niyad fiican nahay oona ka qayb geli karnaa kuwa Yurub. Hadda marka dood waxaa taagan, ma ka mid ahaan doonaan? 92% sida la leeyahay warbaahinta qaar ay sheegayso, waxa ay leedahay maya. Sagaashan iyo kaadi waa kana, waa 92%, khaasatan Scotland iyo adiga macnaha baarid badanoo la sameeyey sidaasay sheegaysaa. Ayaga naftirkooda waxay leeyihiin ciyaarta hadda soo socota ee ka dhici doonta Italia Inaynan Israa'iiliyiinta ka qayb galin, maxaa yeele waxaa laga yaabaa in nafsadooda halis ay gasho. Ha is ururiyeen, guryaha ha joogeen. Okay, Sky News ay noo soo socda iyo warbixinta uu ka diyaariyey arrintan la yaabkeeda. Reer galbeedka saanan ku ogeyn warbaahintooda ayagoo hal dhinac u wada socda, laakiin Sky News hal mar, weliba Sky News waxay ka mid tahay markaad dhegaysanayso sida inta badan la dhaho kuwa xagjiriinta ah, laakiin warbixintaas idin shida intaanaan shidin. Marka ciidamada Holland waxay sameeyeen inay guryaha
Free Palestine Amadi.
Aan codkan xiro, macnaha waa caytamaya. Waa guryaha raggii Marookaanka ahaa sida laleeyahay ayay guryaha ugu galeen oo ciidamada Holland ayagoo wada xiraaya waad arkaysaan. Adiga 63 qof ayay xireen, qabteen, welina kuwa badan ay ku daba joogaan oo ay raadinayaan. Ayib, Sky News hal mar marka ila dhegeysta.
Left at least five people injured and dozens have been arrested. But what happened?
So what happened?
Supporters of Israeli football club Maccabi Tel Aviv arrived in Amsterdam ahead of their UEFA Europa League match against Amsterdam club Ajax on Wednesday.
Okay, taageerayaasha Israa'iil ayaa yimid Amsterdam si ay u daawadaan ugana qayb qaataan ciyaaraha dadkooda Israa'iiliyiinta ah ama kooxdooda ay ciyaarayaan. Ayib, waxay sameeyeen
Social media videos verified by Sky News show Maccabi Tel Aviv fans tearing down Palestinian flags from outside of homes. Other social media videos appear to show residents chasing Maccabi Tel Aviv fans.
Okay, intaa maxay sheegtay? Waxaa la arkay oo aan annaga xaqiijinay leedahay, Sky News ay xaqiijisay in taageerayaasha Israa'iiliyiinta inay fuuleen guryaha iyo dariishadaha ayagoo soo jeexjeexaya calaamo Falastiin oo ay dad leeyihiin kow, iyo dadka localka ah oo arrintaa ka caraysan oo ayaga ceersanaya. Arrintaa bilaabay intaas ma ahna sug. Cajiib, Sky News.
On Thursday, just before the game, crowds of Maccabi fans were filmed singing racist and anti-Arab songs.
Haddana ay ka maqasheen Sky News waxay leedahay waxay ku dhawaaqayeen ama ku heesaayeen heeso naceeb Carab ku jira ayay ku heesaayeen. Waa ayo? Israa'iiliyiinta taageerayaashooda. Haye, ha sii socdaan.
While a pro-Palestinian demonstration had been banned by the mayor over fears there would be clashes. Later that evening during the match, Israeli supporters appeared to disrupt the minute silence for Valencia flood victims.
Waxayna ku daraysaa dowladda Netherland ayaa ciyaarahan hortooda waxay mamnuucday in mudaharaadyo Falastiin lagu taageera la dhigo, ayadoo ka cabsanaysa dhibaato inay dhacdo. Laakiin cagsigeeda waxaa dhacay leedahay, Israa'iiliyiintii yimid ayaa isla garoonka dhexdiisa waxay ku sameeyeen waa maxay? Qalalaase aha.
With chants, whistles, and fireworks. Maccabi fans were seen attacking locals as a police car can be seen driving by.
Bal ka waran intaasna. Hadda waa Sky News waxay leedahay waxaa la arkay Israa'iiliyiintii oo weeraraya dadkii localka ahaa, dadkii caadiga ee reer maxaan ku dhahay Amsterdam, Hollandeeskii, macnaha Marookaanta iyo Turkida iyo almuhim, ayagoo weeraraya iyo booliiskoo la arkaayo oo iska agmaraya oo waxba aanan ka qabanayn. Yaa bilaabay? Okay.
People with Palestinian flags were seen marching on the streets. Maccabi supporters say they were beaten and attacked on the streets of the Dutch capital, with videos showing some of the violence.
Say free Palestine, here we go.
Waxay leedahay marka waxaa la arkay kadibna mudaharaadyo Falastiiniin taageeraya iyo weeraro la weerarayo qoladii Israa'iiliyiinta ee arrintan awalba bilaabay, iyo weliba videoyo aanan xaqiijin karin ay leedahay oo dabcan ay soo saarayaan dheh "Free Palestine" dheh, yacnihii si aan kaaga tagno oo kale. Kadibna waatay isku tuuraan biyaha.
Sky News could not independently verify all of the footage shown.
Ma caddayn karo Videoyadan.
Police arrested 62 people.
62 la xiray.
Israeli far-right ultras are notorious for their racism and physical violence. Dutch, Israeli, and British leaders denounced the attacks as anti-Semitic and even referred to it as a pogrom. But their statements failed to mention the assaults by the Israeli hooligans against Dutch citizens.
Cajiib. Intan dambe ma fahamteen? Waxay leedahay inta hore waan aadi doonaaye, qaybtan dambe waxay leedahay maadaama dowladdii Netherland iyo Israa'iiliyiinta dhammaan ay cambaareeyeen wixii dhacay, ayna dhaheen Yuhuud naceeb iyo kada ay ku tilmaameen, waxay ku dhaceen inay xusaan cidda arrintan bilowday ee xumaantana sameynaysay. Yacni yaa bilaabay? Maahan in ayaga lagu bilaabay. Almuhim, Sky News haddaan kuu soo koobo waxay leedahay waxaan oo dhanbe wanta mise orgiga asaa cuna muxuu ahaa kadibna cabaada. Maxay ahayd arrintaas macnaha? Almuhim, yani waraabaha asagaa wanta cuna miyaa kadibna asagaa cabaada, saasoo kale. Almuhim, ii saxa insha Allahu tacaala. Macnaha ayagaa bilaabay, haddana ayagiya caalamku waxay leeyihiin waanana weeraray annaga intana lagu sameeyey, say ku dhacaysaa kada. Laakiin warbixintan Sky News iyo Al Jazeera iyo kuwii kala duwanaa, dabcan videogii xal aan kusoo bandhignay, maxaa kaaga muuqda ka arkaysaa dabcan inay ayaga bilaabeen. Hadeertan marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya xisbiga Geert Wilders, ninkan la dhahay xag jirka ah ee Islaamka aadka u necab, wuxuu leeyahay hadda waa sida lafdiga Islaamka ku magacaabaya, weliba waan ceyrinaynaa oo arrintaa macquul ma ah inay waddankeena ka dhacdo. Macnaha magaca Islaamku hadda Saa u weeraraya. Wuxuu leeyahay marka arrintaa shaqaan ka qabanayna wixii la midka ah. Waa intaas. Yani ciddii bilowday indhaha laga qarsaday, ciddii lagu bilaabay ayaa lala xisaabtamaya. Almuhim, dadka la xirxiray haddeertan kolley ma caddeyn karo waa qolada iyo waa qolada, laakiin sida laleeyahay warbaahin badan ay sheegayso in ay yihiin Moroccan. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii kolley kasoo kordhaan arkayna, balse aad u aragtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dugsiga casriga ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraada waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 0025261440558. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada, adiga iyo waalidkaagaba.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185. Anwaar Online Academy.